Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Qaal uu weheliyo guddoonka waxbarashada degmada iyo mas-uuliyiin kale ayaa dhagax dhigay dhismayaal cusub oo lagu darayo iskuullada Dhaxan iyo Libow oo ah deegaano hoostaga degmada Qardho, kuwaas oo qaab iskutashi ay ku dhiseen dadka deegaanadaasi, balse dhammaystirkiisa ay dowladda hoose ee degmada Qardho ay dhagax dhigtay. Sidoo kale waxay dhagax dhigeen xarunta caafimaadka Kambo, taasoo noqonaysa MCH. Nabadoon Muuse Siciid Maxamed oo ka mid ah odayaasha Libow iyo Dhudi oo maamulka iskuulka Dhaxan ah ayaa bogaadiyey dadaalada ay maamulka dowladda hoose ee degmada Qardho wadaan.
Maantana halkan sida laynoo sheegay waxaa laga dhagax dhigayaa dayrkii ay fulinaysay dowladda hoose ee degmada Qardho. Aad baan ugu faraxsannahay duqa iyo waftigiisa. Iskuulkanu marxalad badan buu soo maray, 7 qol buu ka kooban yahay sidaa la socotaan hadda ujeedaan. Masaajidkii ee lagu tukan jiray waa kan xagga qiblada inuu ka jeeda. Waxaan leenahay marka guddoomiye soo dhowaada, kelmadihiina ku soo dhowaada. Aad baan ugu faraxsannahay inaad maantana soo booqataaniin.
Hadday ardayda dhigata ilaa iyo koowaad ilaa iyo 8 bay isugu jiraan. Wuxuuna ka kooban yahay iskuulkan labada fasaloo aad aragtaan oo dawli ah oo markii hore loo dhisay, iyo laba fasaloo annagu shacab ahaan aan gadaal kaga darnay oo aanu isku tashi markii aan samaynay aanu gadaal kaga kordhisanay. Hadda maantana waxaa ila joogaa guddoomiyihii degmada iyo guddoomiyihii waxbarashada, kulli dhammaan way ila joogaan, halkanay nagu soo gaareen si ay wax uga qabtaaniin waxbarashada.
Awalan Ilaahay baa mahad iska leh, allihii maanta inuu ku soo samay inaynu joogno Dhaxan oo la dhisayo dayrkii uu ku guulaystay kambaniga aan wakiil ka ahay ee Hodan Construction Company. Runtii waxyaabihii uu soo maray iyo marxaladihii uu soo maray Dhuda ayaa iskuulka ka warbixisay.
Waxaa farxad weyn noo ah inaan ka soo qayb galno dhagaxdhiggan iskoolka deegaanka Dhaxan.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Cabdulaahi Cabdi Hefandhe ayaa halkaasi ka hadlay.
Saaka waxaan halkan u joognaa dhagaxdhigga dayrka loo sameynayo iskuulka Libow Boarding ee deegaanka Libow. Iskoola kan oo ah iskool isugu jira iskool waxbarasho dugsi hoose iyo boarding oo ka kooban 7 qol iyo masaajidkoodii aan horey u lahayn dayr sida ka muuqata muuqaalka. Banu waxa weye saaka waxaanu u joognaa, haddii Rabbi idmo, inaanu bilowno dhismihii dayrka iskoolkan ee uu helayay. Joognaa dhagaxdhigga aan u samaynayno dayrka iskoolka hoose dhexe ee Dhaxan. Sanadka waxyaabaha Ilaahay mahadiis ah oo noo qabsoomay oo aadka loogu faani karo waxaa ka mid ah saddexda dugsi ee sanadka ay naga caawinaysay dayactirkiisa dowladda hoose degmada Qardho. Saddexdiiba waxaanu ka dhignay saddex iskuul oo ku yaalla deegaanada ka baxsan magaalada.
Cabdi Siciid Qaal, gudoomiyaha degmada Qardho oo hadallada soo afmeeray, ayaa dardaara u jeediyey bulshada deegaamadaasi mashaariicda laga dhagax dhigay.
Mashruucan aan maanta dhagax dhigayno wuxuu dhammaystirayaa dee dayrkii loo baahnaa oo muhiimka u ahaa iskuulka. Iskuulakan qaabka iskutashigaa lagu dhisay oo boardingka ah runtii waa loo baahan yahay. Waxbarashadu waa waxa ugu wanaagsan oo horumar lagu gaaro. Ummad kasta horumarkay gaarto waa intay wax barato. Ilmo kasta oo yar wuxuu xaq u leeyahay, xuquuqdiisa waajibaadka ah ka mid ah, inuu helo waxbarasho. Deegaanka Dhaxan waxaan ka dhex dhigaynaa dhismihii dowladda hoose ay ku kordhinaysay iskuulka Dhaxan oo ka kooban laba qol. Dhismahaas oo aan ugu talagalnay in aan dayr ah oo loogu talagalay in baahidii dayr oo maar iska furnayd inay meesha ka baxdo. Sidoo kalena dayactir waxaa lagu sameynaya labada qol. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dadka bulshada oo iyaguna laba qol kusii siyaasaday, taas oo muujinaysa iskutashiga bulshada iyo horumarka lagu gaari karo. Annagoon markaas waxaan dhiirigelinaynaa bulshada inay iskutashi wax ku qabsato, ciddii wax qabsatana aan kusii kaalmayno in ay intaa ka badan ay helaan, annagoona garab ku siino. Waxaan kaloo dhiirigelinaynaa waxbarashada iyo muhiimaddeeda. Sababta aan mashaariicda laga fulinayo degmada Qardho aan ugu doornay inay noqdaan magaalada meel ka baxsanna waxa weeye in ardayda baadiyaha joogta iyo ardayda tuulooyinka joogta oo waxbarashada gaadhay ay fursad u helaan inay wax bartaan.
Cabdicasiis Ibraahim, wararka warbaahinta Jubbaland, magaalada Qardho.